Hadda waxaan ku suganahay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah meelihii dhawaan laga saaray kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Masaajid Cali Guduud waa deegaan ganacsi oo dad badan ay ku nool yihiin. Wuxuu ka mid yahay meelihii argagixisada laga saaray. Waa nabad. Sidoo kale waxaan tagnay ilaa iyo deegaano iyo degmooyin kale. Meelaha aan tagnay waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal, sidoo kale deegaanka Guulan ayaan tagnay. Waxaan sidoo kale tagnay deegaano kale sida deegaanka Tawfiiq, deegaanka Ceel Wargaani iyo ilaa iyo dhowr deegaan oo kale oo ka mid ah meelihii laga saaray argagixisada. Gobolka Shabeellaha Dhexe markaad eegto Silfarow, dhammaantiis waa xor oo ciidamada xoogga dalka waxay ku sugan yihiin xuduudda Galgaduud, iyadoo Shabeellaha Dhexe laga tegey. Dhammaan deegaanadii la qabtana deegaanka oo markii hore ka tegey ayaa haatan dib ugu soo laabtay, iyadoona dadku ay haatan dareemayaan neecaw dowladnimo kadib muddo 15 sano ah oo dadka deegaanadan ay argagixisada ku heysay dhibaatooyin kala duwan.
Dabcan deegaanada aad tagteen waa deegaanadii ugu badnaa markaasi dhowaan laga xoreeyay khawaarijta, isla markaasna ciidamada iyo dadka shacabka ay iskaashanayaan ay cadowgii dhowr iyo toban sano kadib ka dulqaadeen. Maxaad ku soo aragteen waxyaalaha aanu xusi karno ee aad deegaanada aad tagteen ee gaarka aad ku soo aragteen? Hal iyo labo maxaad nooga sheegi kartaa? Waayahay Hanad, bal nolosha dadka aad u tagteen ee dhowr iyo tobanka sano khawaarijtu ay dhibaatooyinka kala duwan iyo maaragtay cunaqabatayntaba ay ku hayeen, maxaad soo aragteen?
Dadku way ku faraxsan yihiin in ciidamada xoogga iyo deegaanadan soo gaaraan. Masaajid Cali Guduud hadda aan kaagala hadlayo kala duwan ayaa ku sugan, sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa jooga. Dhammaan deegaanada kale oo kor kugu soo sheegana si lamid ah dhammaantood waa xor. Waxyaabaha soo aragna waxaa ka mid ah in howlihii ganacsi ee deegaanadan ay dib u soo laabteen. Sidoo kale dadna loo sheegay in markii hore ay argagixisada uga tageen maadaama ay ka qaxeen ay dib ugu soo laabteen. Waxyaabaha kale ku soo aragnay waxaa ka mid ah in ganacsiga deegaanadan uu yahay mid wanaagsan. Waxaan aragnay oo aan deegaanada waxyaabaha cajiibka ku soo aragnay waxaa ka mid ah maalin loo yaqaan maalinta suuqa, oo inta badan dadka Muqdisho jooga iyo dadka aysan laga yaabo badankooda aysan aqoon, taa oo ah in maalintiiba hal deegaan ama hal magaalo ay tahay maalintii ganacsiga oo dadku isku yimaadaan. Tusaale oo kale, shalay waxaan ku sugnay deegaan lagu magacaabo Tawfiiq. Deegaankaas dad badan ayaa shalay ku ganacsanayay oo isku yimid, haddii ahaana dadka xoolaha gadanaya, haddii ahaana dadka waxyaabaha kala duwan ee nolosha bini'aadanka u baahan gadanaya. Marka Masaajid Cali Guduud ayaa hadda joognaa. Si lamid ah horay Guulane oo aan u tagnay waa kusoo aragnay oo maalin la yidhahdo maalinta suuqa. Aadan Yabaal ayaan tagnay. Dhammaan Silfaro dhulkan waa xor. Waxay dareemaysaa in toddobaadyo ka hor meelaha haatan aan ku sheegayo ay joogeen argagixisadu, laakiin laga saaray. Sidoo kale waxaan tagnay deegaankii dhowaan khawaarijta ugu badnaa looga laayay argagixisada, waa deegaanka Juxay. Deegaankaas dad khawaarijta waxaa looga dilay ilaa iyo dhowr iyo soddon, weliba ay ku jiraan horjoogyaal caana. Dadkan deegaanadan joogana markaad fiiriso waxay aad u soo dhaweynayaan, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin tillaabada ay qaadeen ciidamada xoogga. Waxay u mahadcelinayaan dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedkan Hirshabelle. Waxay ku sheegayaan inay ku faraxsan yihiin tani, waxay rajeynayaan in aysan dib ugu soo laaban argagixiso dhammaan dhulkan Shabeellaha Dhexe.